Xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Soheefo, oo ah urur ka shaqeeya howlaha mutadawacnimo, ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhameeyey tababaro caafimaad oo la xidhiidha gargaarka degdega iyo weliba xirfado caafimaad oo kale. Ardayda ayaa tababarka waday muddo 2 bilood ah. Xafladan oo ka dhacday Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo weliba marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka ururka Soheefo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ardayda aanu haynay muddada 2da bilooda aanu barnay ama ay naga faa'iideen ama ay nagala tageen aqoon haba yaraato ha koobnaato, laakiin marka si kale loo eegana buuran oo weyn, oo macnaheedu tahay inay ardaydani nagala tageen laba topic ama laba course oo aada u waaweyn, aadna u muhiima, oo uu ka koowaad ahaa first aidka. Muddada 2da bilooda aanu ardayda haynay, marka laga yimaado intay fasaxa ku jireen, inta kale waxaanu ardayda haynay Jimcaha iyo Khamiista. Waxay barteen first aid bay barteen, annagoo qaadanayna curriculumka guud ee Jaamacadda Addis Ababa ugu dhigana. Waxaa kaloo ay barteen waxa la yidhahdo fundamental of nurse ama nurse skill, inta awoodayada xirfadaha nurse-tu qabato ee fudfudud inay intooda u badan ay sameyn karaan. Koley muuqaalo iyo fiidiyooyin haynaa, si fiican baad u daawan doontaan iyagoo waxaasoo dhan sameynaya. Koley maamulka iyo macallimiintu kama qatanaan u malaynayaa, waayo maalintaanu dhammaystirnay programkan arday kasta waxaan ku celinay iskuulkiisa, isagoo waxaanu u dhignay iskuulkiisa ka hor sameeyey.
Runtii wuxuu ahaa barnaamij xaggeega annaga mutadawacnimo naga ah ama naga ah volunteer. Waxaanu u qabanaynayna waxay ahayd si mutadawacnimo ah ama si volunteer ah. Ardaydaana waxaanu ka soo xulnay ama aanu ka soo ururinay iskuullada magaalada ku yaalla ama caasimadda ku yaalla, shan iskuul oo markaa aanu soo marnay, mid kastana tiro cayiman oo ardaya laga soo ururiyey. Ardaydaasaan isku keennay. Waxaanu beri jirnay markaa xirfadahaasi aan idiin soo sheegay. Waxaananu ku beri jirnay ama aanu ku qaadan jirnay xiisadaha iyo sidoo kale practicalka aanu ardaydaa siinaynaba jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Halkaasaanu ku qaadan jirnay waqtigeega inta ugu faraha badan leh, annagoo maalinna markaa siin jirnay ardayda aqoontii iyo sidoo kale markaa theory-gii ama waxa loo yaqaano aqoontii, maalinna siin jirnay markaa skillskii ama xirfadii ay qaban lahaayeen oo markaa ay gacanta wax ka qabanayeen. Runtii arday aad isugu xidhan, arday dadaal badan, arday waxbarashada u heelan, arday u heelan inay bulshadooda wax u qabato, arday u heelan inay ka jawaabaan baahiyaha asaasiga ah ee looga baahan yahay qofka caafimaadka yaqaana inuu ka jawaabo ayaa runtii nala joogtay. Ardaydaasina waxay muujiyeen muddadii ay nala joogeen ama aanu wadaagaynay aqoontaasi dadaal dheeri ah, iyagoo markaa muddada aadka u kooban isku dayayey markaa inay bartaan labadaa course oo markaa muhiim noo ahaa annaga xaggayga iyo ardaydaba. In ku dhow markaa ilaa dhowr iyo 20 procedurena markaa ay sameeyeen ama dhowr iyo 20 xirfadood ay sameeyeen oo loogu talagalay markaa qofka caafimaadka ama qofka nursingka ahi inuu qabto. Sida aan soo sheegay, ujeedadeeduna waxay ahayd in la helo arday u heelan caafimaadka kana jawaabi karta markaa baahiyaha ama xaaladaha degdega ah ee la xidhiidha caafimaadka goob kasta oo ay joogaan haddii ay tahay.
Geestooda waxayana halkaasi ka hadlay maamulayaal iyo maamulo ku-xigeenno ka kala socday dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Hargeysa, sida dugsiga Nuurudiin, Irshaad iyo weliba 26-ka Juun.
Ilaahay subxaana wa tacaala inu madashan qiimaha leh suukan keenay, innagoo wada caafimaad qabna oo wada faraxsan oo la farxanaa ardaydeenii oo runtii baratay cilmiga ay bareen ururka mutadawiciinta ee Soysa, oo runtii aan ugu mahadnaqayo dadaalka ay sameeyeen ee ardaydeenna ay ku bareen wakhtigaa 2da bilooda. Sida mutadawacnimo ayay ku bareen waxaynu u baahannahay oo ah xaalado mar kaste iskuullada ka dhaca. Marka halkii awal aanu odhan jirnay ardaygan wuu xanuustee waalidkii u yeedha, iminka waxaanu fasallada ay ardaydani ku jiraan ayuun baanu leenahuun inoogu yeedha dhakhaatiirtii iskuulka. Marka annagu ka Nuuradiin ahaan waxaanu idiin aqoonsanahay maanta laga bilaabayna tihiin dhakhaatiir u soo baxay dugsiyada, dugsi kastoo aad ka timaadeen. Annagu haddii aan nahay dugsiga Nuuradiin oo ka kooban qaybta dugsiga sare ee hablaha iyo qaybta dugsiga sare ee ilnimada, Waxaynu noo tahay runtii arday badan baa noogu jirta, farxad iyo reynreyn bay noo tahay.
Ururkan mudawiciinta ah ee da'da yar leh ee iyagoo da' yar gartay waajibaadkii ay waddanka iyo dadka iyo iskuulka iyo cid waliba ku lahayd, taas oo kalena cid taasoo kale samayn karta inaanay jirin ayaan u malaynayaa, laakiin Ilaahay garansiiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Iyagana waxaynu leenahay halkaa ha kaga hadhina ee kuwii sii wada ee lagaga dayda noqda.
Saddex arrimood baan ayuunbaa ugu muhiimsan inaan idhaahdo. Waa kow, mahadnaqaas iyo dadaalka aad samayseen kadib, waxa aad barteen ardayda aqoonta ee la taabanayo ee sida aynu muxuu ahaa quto daruuriga ugu baahannahay loogu baahan yahay oo ah aqoonta caafimaadka. Waxaa runtii iyadana wax weyn ah madasha isdhexgalka bulshada oo intaasoo ardaya inay isku yimaadaan oo isbartaan laftigeedu waa faa'iido weyn weeye, waa aqoon iyaduna runtii la taaban karo. Oo marka muxuu ahaa dadku madal caynkan oo kalea inay dadku isku erkaan, waxaa laga yaabaa ardaydu inaanay jaaniskan oo kale
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka jaamacadda Addis Ababa University, Axmed Ismaaciil Batu.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee loo qabtay ardaydan 2da bilood la barayay ama loo tababarayay xirfadahan nafta lagu badbaadiyo, ama waxaa la yidhaahda life saving skills. Labada shay ee mujtamaceennu aadka uga aradan yahay waxaa ka mid ah shayga la yidhaahdo wacyigelinta iyo xirfadda bulshadeennu aad bay ugu yarta. Wacyigelintu ha noqoto ta caafimaad iyo wacyigelinta kale ee nolosha qaabilsan ee bulshadu u baahan tahay, aad bay noogu yar tahay bulshada in la wacyigeliyaa. Waana runtii waxyaabaha in badan inaynu horumar samayno inaga hortaagan weeyaan. Marka haddii ay maanta gruubkan Zakariya horkacayo ay ku dhiiradeen in ay dadka ama ardayda soo baxaysa ay baraan xirfadaha nafta lagu badbaadinayo, Ilaahay baa wax badbaadiyee, in ay ku daraan ama ay soo baxaan ururo bulshada wacyigeliya. Oo imika haddaynu cabanayno maanta oo lays yidhaahda mudaaharaad ha la sameeyo, we don't know, garan mayno saynu u samayno. Afar qofood markay soo baxdo waxbaa la shiidaa, askariguna xabad buu ridaa. Intii wax la soo kordhin lahaa dhibaata halkaa ka dhacda, cid la xidho iyo dad dhinta iyo hadafkii loogu laga cabanayoon la gaadhin. Waxa keenaya waxa weeyaan dadkan waxa ay samaynayaan ayaan garanaynba oon kuba baraarugsanaynba wixii laga doonayay. Marka waxaan aad iyo aad naftaydii nafihiinaba aan ku waaninaya waxa weeyaan bulshadu wacyigelin badan bay u baahan tahay inaynu arrinkaa laga qayb qaato. Haddaan u soo noqdo barnaamijkan ay wadeen ee ah in bulshada la badbaadiyo, Ilaahay baa waxa badbaadiye, aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Inkastoo qadarka uu qofku marka uu dhimanayo Allah subxaanahu wa tacaala qadaray, haddana wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab qofkaasi inuu ku badbaado uga yeela. Ilmo yar baa guriga jooga, qof weyn baa jooga, imisaa qof intuu margaday waxay isku taageen halkaa ku dhintay. Oo xirfad yar oo ilmaha lagu badbaadin kara ama qofkaa wax isku taageen ee marinkaa wax mari lahaayeen, imse qofood baa ku tegey inta la sii wado. Waayo qofku inta uu u baahan yahay oksijiinta uu ka maqnaan karaa aad bay u yarta. Markuu qofku wax liqo ee halkaa hungurigu xidhmo, naqasuu qaadan kara ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuunteennaa wuxuu ku sameeyey meel yar oo la inta kale waa laf, laakiin meel halkaasa ayaa dalool yar baa ku jira. Qalinka yaree iskuulka inta la soo qaado ayaa qofka wax isku taagaan halkaa laga geliyaa inta la geenaya goob caafimaad. Laakiin haddaad tiraahdo waxbuu ku margaday ee ha lala cararo, meelba lama gaadhsiin karo, halkaasuu ku nafbaxaya. Marka waxyaabahan lagu baranaya waxaa ka mid ah qofkaasoo kale waxa uu liqay ee isku taagay Sidii aad uga soo saar.
Somaliland. Ururka ayaa ugu dambeyntii abaalmarino maamuusay 10kii arday ugu sarreeyey.